Maamulka degmada Axmed Dhagax ayaa waxa uu lacag xadigeedu dhan yahay 6,500,000 oo shilinka Somaliland maanta ku wareejiyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Kulankaasoo ka qabsoomay xarunta degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay Cabdishakuur oo ka tirsan golaha sare ee dalada SONYO, gudoomiyayaasha ururada Baaq iyo Geediga Nabadda oo ka mid ahaa xubnihii mutadawiciinta ahaa ee lacagtan soo ururiyey, iyadoo dhanka kalena kulankan ay hadallo kooban ka jeediyeen gudoomiyaha guddida nabadgelyada, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Lacagta doolarkee dadku ay direen degmada Axmed Dhagax, imagine markaan ku sameeyo, waa lacag aan isleeyahay 20,000 oo dollar way gaadhaysa saadkaa lagu diray guri guri aan u galay. Laakiin wixii yaraa ee islaamaha guryo aan ugu tagna ahaa ee lahaa hooy annagu saad ma naqaano ee in aad naga tagtaana dooni mayno ayaa noo dhiibayay intan. Ururkani hadda waxa uu noo keenay isagu 2,600,000. Waa ururka Baaq. Ururkan kale isagu 1,200,000 ayuu keenay, Geediga Nabaddu. Markaa isugeyn lacagta hadda aanu kugu wareejinayna ee gacanta aanu kaa saaraynaa ee kaashkii waa 6,500,000, agaasime.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa, mahad u soo jeedinayaa dhallinyarada tababarka wanaagsan soo qaatay ee SONYO iyo guddida arrimaha bulshada iyo nabadgelyada ee degmada iyo maamulkeeda iyo howlwadeennada oo kaalin lixaadle ka qaatay arrintan aynu wadno ee tabarucaadka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii iclaamiyey, u mahadnaqayaa madaxweynaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku wareejinayaa lacagtan guddoomiyaha dallada ururka SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Guddida kasoo kabashada abaaraha oo Soonyana ay xubin ka tahay, run ahaantii waxaanu ugu talagalnay inaanu caqli iyo maskax iyo tacabba aanu gelino. Sidoo kale annaguna annagoo aan ka doonaynin wax soo noqoda ama macaasha, annagoo aan ka filanan, waxaan ugu talagalnay inaan ummaddeeda u shaqeyno oo aanu ugu shaqeyno si mutadawacnimo leh oo Ilaahay nagu ogyahay. Taas marka la isku daro wixii aanu xirfad haynay, caqli haynay, xoog haynay, guddida markaan ku dhex darno, insha Allah wuxuu noqon doonaa mashruucan 18 May dadku ay iska urureen, wuxuu noqon doonaa kii aynu u bixinaynay From the People of Somaliland. Volunteerskii ama mutadawiciintii labada cishaadceed dowreegii iyo guddidiina waan u ducaynaya. Gudoomiyaha degmada aad baan ugu mahadnaqaynaa, gudoomiyaha golaha deegaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay cimrigiisa ha barakeeya aad baan ugu mahadnaqaynaa.